Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Kismaayo maalintii labaad ayaa shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Kenya William Ruto waxaan la aqbali karin ku tilmaamay go'aankii maxkamadda sare ee Kenya ay ku taageertay dadka isku jinsiga ah ama qoomaluudka. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Ruushka iyo Maraykanka oo ku kulmay shirka G20 ee New Delhi, laakiin hadallo kulul ayay isweydaarsadeen. Kulanti wanaagsan akhyaartana daawatay, aan ku bilaabe madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo habeenkii labaad u hooyanaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland ayaa waxa uu maanta shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland. Cali Sheekh Ibraahim ayaa soo jeedinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland, kaasi oo lagaga hadlay dib u xoreynta deegaanada ku jira gacanta khawaarijta ee ay ku dhibaateynayaan shacabka Soomaaliyeed, sida lagu sheegay qoraal lagu daabacay bogga Facebook ee Villa Soomaaliya. Qoraalka ayaa lagu yiri madaxweynaha oo golaha wasiirada la wadaagay qorshaha dowladda federaalk ee dardargelinta wejiga labaad ee howlgalka dib u xoreynta dalka oo dhowaan ka bilaabanaya deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in wakhti dhow uu bilaami doono wejiga labaad ee howlgalka ciribtirka khawaarijta. Kulanka waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, xubno ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale.
Dhinaca kalena, wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ka mid ahaa wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ayaa wararkan ka helayna magaalada Kismaayo waxay tilmaamayaan in uu booqasho ku tegay dhowaan xarumo laga saaray ururka Al-Shabaab deegaano ka tirsan Jubbaland. Wasiirku waxa kale uu bogaadiyey howlgallada joogtada ah ee ciidamada Jubbaland ee daraawiishta iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee fadhigood yahay Jubbaland ay kaga adkaadeen dee ururka Al-Shabaab oo halkaasi dagaala ay ku wada galeen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa magaalada Berbera ee magaalo xeebeedda waxa uu xarigga kaga jaray xarunta suuqa xorta ah ee ganacsiga ee Berbera, kaas oo ay maalgelisay shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in malaayiin dollar ay ku kacday in suuqan la hirgeliyey xorta ah ee Berbera. Waxaa kaloo uu sheegay in wada shaqayn wanaagsan ay ka dhaxayso Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Khudbad halkaasi uu ka jeediyeyna Madaxweyne Biixi waxa uu yidhi:
Suuqa dhaqaalaha horumarinta dhaqaalaha ee Berbera waa tallaabo horumarineed oo la xidhiidha kuwii ka horreeyey, sida casriyeynta dekedda Berbera, garoonka diyaaradaha iyo jidka Berbera Wajaalo ee loo yaqaano Berbera Corridor. Kaabayaasha horumarinta dhaqaale oo ay ku baxday boqolaal milyan oo dollar waxaa dhammaantood hirgeliyey dowladda Imaaraadka Carabta iyo shirkadda oo ay hormood u tahay shirkadda DP World. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa dowladda Imaaraadka Carabta iyo shacbigooda. Waxay noo muujiyeen walaalnimo iyo waxtar. Haddaynu nahay Somaliland, abaal weyn ayaynu u haynaa dowladda Imaaraadka, waanaynu u abaalgudi doonnaa insha Allah. Dhismayaasha iyo kaabayaasha dhaqaale, casriyeynta dekeddu waxaa ku lifaaqan aqoon maamul iyo mid farsamo oo heer caalami ah oo ay dhaxli doonaan dhammaan dhallinyarada Somaliland mustaqbalka dhow, iyadoo haddaba ay muuqdaan ifafaalaha aqooneed iyo maamul ee ka socda howlaha dekedda iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Mashaariicda laga hirgeliyey Berbera waxay ka dhigayaan dekedda Berbera mid awood u leh inay noqoto deked la tartanta dekedaha caalamiga ah, deked U adeegta gobolkan aynu degannahay iyo dhammaan dalalka aan dekada lahayn ee qaaradda Afrika. Waa tallaabo taariikhi ah oo ay dowladdu u qaaday dhinaca hirgelinta qorshihii horumarinta qaranka ee loo yaqaano NDP 1, 1, NDP 2 iyo NDP 3 oo hadda la bilaabi doono fulintiisa. Daahfurku suuqani wuxuu abuurayaa fursad ganacsi, shaqo abuur, kororsi aqoon farsamo iyo mid maamulba, iyo isdhexgalka iyo waxwada qabsiga caalamka oo dhan. Maalgelinta mashaariicdan kaabayaasha dhaqaale, aqoontooda maamul iyo farsamo ee ku lifaaqan waxay gaadhsiinayaan dekeddan Berbera inay noqoto dekad caalami ah oo adduunka oo dhan lale baac mushtari iyo isku xidhnaan shaqo. Waxaan soo dhowaynayaa cid kasta oo maalgashatay dekedda Berbera iyo suuqa dhaqaalaha ee Berbera iyo dalka Somaliland guud ahaanba. Waxaa xaqiiqo ah in reer Somaliland ay dhaqan soo jireen ah oo boqolaal sannadood ka hor jiray ilaa haddana socda oo ganacsi ay leeyihiin oo ay adduunka la xidhiiri jireen boqolaal sano ka hor, hadday bariga tahay iyo hadday galbeedka tahayba. Dadweynaha reer Somaliland ku dhaqani waxay boqolaal sano ka hor ugu baxay baac mushtarkooda caalamka oo dhan ay ku wareegayeen, gaar ahaan Soomaalida dhexdeeda magaca la yidhaahdo kabadhe idoori, oo micnaheedu Ingiriisi ku noqonayo barter of trade, ganacsadihii wax bedelanaya. Waa intii aan lacagta adduunka la samaynin ayuu magacaasi baxay oo dadka Somaliland gaar ahaan Berbera iyo Saylac iyo Xiis iyo Maydh ka baacmushtareeya ay adduunka oo dhan wixii af Soomaaliya ku hadlaa la baacmushtareyn jireen oo ay kula baxeen weedhaas. Dowladdu waxay geed dheer iyo geed gaabanba u fuushaa sidii ay u xoojin lahayd jawiga fiican ee ganacsiga ee ka hana qaaday dhammaan Somaliland sidii uu sii xoogaysan lahaa.
Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulankoodii caadiga ahaa maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga hadleen xaaladda ammaan darrada ee kusoo korortay magaalada Muqdisho iyo weliba askarta dowladda ee dilaya dadka rayidka ee aan waxba galabsan. Golaha wasiiradu waxay sheegeen in ay farayaan laamaha ammaanka in tallaabooyin dheeraada laga qaado askarta dowladda ee dadka rayidka beegsanaya. Afhayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa kulanku marka uu soo dhammaaday warbaahinta uga warramay waxyaabihii golaha wasiirada inta badan lagaga hadlay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya kulankii maanta ay yeesheen oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa ay ku soo saareen go'aamo muhiim ah oo wax looga qabanayo dhibaatooyinka ay la kulmaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku shaqaysta mootobajaajta ee magaalada Muqdisho. Golaha wasiiradu waxa ugu horeyn uu u tacsiyeeyey qoysaska iyo ehelada dadkii wax ku noqday dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ee maalmihii u dambeeyey ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana xukuumaddu ay soo saartay go'aamadan soo socda. 1, in baaritaan dhab ah lagu sameeyo wixii dhacay, islamarkaana kuwii geystay cadaaladda la horgeeyo. In goobaha amniga lagu hubiyo ee checkpointska aan la geyn karin askari balwad leh. In checkpointska la geeyo askar u hoggaansan shuruucda iyo ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Iyo in saraakiil khibrad leh ay si joogtaha u kormeeraan habdhaqanka askarta goobahaasi ku sugan ee ku aadan qaabka ay ula dhaqmayaan bulshada Soomaaliyeed. Dood dheer kadib haddaba goluhu waxa uu isku raacay in guddi heer wasiir ah uu saaro, kuwaasi oo kale ah wasaaradaha amniga, arrimaha gudaha, cadaaladda, gaadiidka, warfaafinta iyo gobolka Banaadir. Dhanka kale waxaa golaha wasiiradu maanta si aqlabiyada uu u ansixiyey magacaabista guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Guddigaasi oo ka kooban 5 xubnood waxaa magacyadoodu ay kala yihiin: 1, Maxamed Xasan Idriis; 2, Axmed Maxamuud Jaamac; 3, Maxamed Cabdalla Saalax. 4, Farxiya Muumin Cali iyo 5, Burhaan Aadan Cumar. Sidoo kale goluhu waxa maanta uu ku ansixiyey hindad sharciyeedka daawada iyo badqabka cunnada iyo laba heshiis oo dowladda Soomaaliya ay la gaartay dowladda Qatar oo ku saabsan dhinacyada warbaahinta, hiddaha iyo aqoonta. Waxaa sidoo kale goluhu uu warbixin guud ka dhageystay maanta wasaaradaha gaashaandhigga iyo amniga oo ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee dhinaca dib u xoreynta iyo guud ahaan amniga dalka, iyaga oo si faahfaahsan uga hadlay guulihii ciidamada Soomaaliyeed ay ka gaareen dagaalka lagu ciribtirayo kooxda khawaarijta.
Madaxweynaha dalkan Kenya William Ruto waxaa la aqbali karin uu ku tilmaamay go'aan dhowaan ka soo baxay maxkamadda sare ee Kenya oo u muuqday in lagu taageeray kooxaha dadka isku jinsiga ah wax iska doona ama LGBTQ la yidhaahdo. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dhaqanka Kenya ay leeyihiin uusan marnaba ogolaanaynin falal xadguduba, sida uu tilmaamay. Waxaa kaloo uu sheegay in maxkamadda go'aankaasi uu keli ku yahay.
Yale mambo ambayo yamefanyika kule kotini, hata kama tunaheshimu kotini, lakini desturi, mila, Ukristo wetu, Uislamu wetu hauwezi kuturuhusu mke aoe mke mwenzake.
Iyadoo dhowaan maxkamadda sare ee dalka Kenya ay taageero u muujisay kooxaha qoomuluudka, islamarkaana saddex garsoore oo maxkamadda sare ka tirsan ay aqbaleen in nidaamkaasi uu ka hirgeli karayo Kenya, ayaa madaxweynaha Kenya William Ruto waxa uu ka hadlay go'aanka maxkamadda sare ee waddanka ee Supreme Court la yidhaahdo ay ka soo saartay dadka isku jinsiga ee wax iska daya ee loo yaqaano LGBTQ. Xaakinada ayaa sheegay in dadka isku jinsiga ah ee wax iska daya iyo labeebka ay xaq u leeyihiin inay samaystaan ururo matala oo xaquuqdooda u dooda. Waxaa madaxweynaha Kenya William Ruto uu sheegay in go'aanka maxkamadda sare uu ku tilmaamay mid iyada u gaara, islamarkaana aan la aqbali karin. Hogaamiyaha ugu sarreeya Kenya ayaa xusay in Kenyaanku ay qadariyaan diimaha kala duwan, dhaqanka wanaagsan iyo dastuurka waddanka lagu maamulo. Waxa uu madaxda kala duwan ee diimaha ugu baaqay in dadweynaha ay ku baraarujiyaan dhaqamada wanaagsan ee laga fogaado kuwa xunxun, buu yidhi. Madaxweynaha Kenya waxa uu sheegay in dadka Kenyaanka ahi ay leeyihiin dhaqamo soo jireena iyo caadooyin diidaya dhaqamada xunxun oo ka hor imaanaya waxa uu ku tilmaamay kuwa aan la aqbali karin. Sidaanoo kale go'aanka ka soo baxay maxkamadda sare ee Kenya ee taageerada loogu muujiyey kooxaha isku jinsiga ah ee dadka wax iska doona ayaa waxa inta badan caro xoogan ay kala kulmayaan dadweynaha kala duwan ee Kenyaanka. Masaajidka weyn ee Jaamiya Moscow oo guddigiisu ay hadleen waxay ku tilmaameen in maxkamadda sare ee dalku ay anshaxumo u horseedayso Kenyaanka, aanan la aqbali karin go'aanka ka soo baxay. Maantana madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa go'aankaasi ku tilmaamay mid maxkamadda u gaar ah oo aan la aqbali karin. Dhinaca kalena madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa shaaciyey in Kenya iyo Congo ay si wada jira dib u eegis ugu samayn doonaan shuruudaha la xidhiidha dalkugalka ama fiisaha. Madaxweynuhu waxa uu hoosta ka xariiqay intan ay qayb ka tahay qorshe fog oo lagu xaqiijinayo laguna xoojinayo iskaashiga ganacsiga labada dowladood. Ruto oo xarunta madaxtooyada ee State House ee magaalada Nairobi kulan kula qaatay wasiirka qorshaha gobolka ee Congo Jacques Boya iyo ergeyga gaarka ee madaxweynaha dalkaasi Denis Sassou ayaa xusay in tani ay si ballaaran u darsi doonaan una dhalin doonto isdhexgalka iyo maalgashiga labada dhinac. William Ruto oo hadal ka jeediyey madasha ayaa sheegay in dowladda Kenya ay diiradda saarayso sare u qaadidda xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya wadamada caalamka, si gaarana ay u soo dhoweysanayso wadamada qaaradda Afrika. Halka wararkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka Shakaal, xarunta dhexe ee Nairobi ayuuna toos idinkaga imaanaya. Markaana Puntland. Guddiga doorashooyinka Puntland ee kumeel gaarka ah ayaa maanta si rasmiya magaalada caasimadda ah ee Garowe waxa ay uga daahfureen diiwaangelinta dadweynaha. Waxaana arrintan ay timid kadib markii horey rabshada ay uga dhaceen markii guddigu ay ku dhawaaqeen in diiwaangelinta laga sameynayo Garowe. Guddoomiyaha guddiga kumeel gaarka ah ee ururka TPEC la yidhaahdo, Cabdirasaaq Axmed Siciid, oo ka hadlay munaasabad kooban oo uu kaga hadlay furitaanka diiwaangelinta, waxa uu tilmaamay in dadku ay diyaar u yihiin inay isdiiwaangeliyaan.
Waxaan halka kaga dhawaaqaynaa maanta in ay furan tahay diiwaangelinta degmada Garoowe. Hoolkan marka qofka muwaadinka ay ka baxona uu isdiiwaan gelin karo ilaa 14-ka bishana ay si joogta u soconayso. Intaasaan sheegaynaa. Waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaan daahfuro oo aan joogno daahfurka caasimadda dowladda Puntland ee degmada Garoowe, oo ah degmadii ugu dambeysay stagekan oo aan maanta furayno diiwaangelinta codbixiyayaasha Puntland. Sida aada la socotaan, waxaan bilownay diiwaangelinta codbixiyayaasha 5-tii bishii Janaayo sanadkan aan ku jiro, ilaa iyo maantana waa ay socotay. Ilaa 33 degmo ayaa maanta waxay isugu jiraan degmooyin dhammaaday oo diiwaangelinta ka soo dhammaatay iyo degmooyin ay ka socoto, ilaa 8 degmo ay socoto iyo ilaa inta kale oo diiwaangelintoodii ay soo gabagabowday lana soo xiray. Diiwaangelinta codbixiyayaashu waa xaq dastuuri ah oo muwaadiniintu ay iska leeyihiin, siyaasadna maaha, qofna ma laha. Ujeedka iyo hadafka laga leeyahayna waxa weeye markay isdiiwaan geliyaan muwaadiniintaasu si xorriyadooda ah oo aan khasab lahayn oo qof walba joyskiisa uu leeyahay isu diiwaangeliyaanna, inay berri cidda ay iyagu rabaan ama u arkaan inay tahay cidda ugu habboon ay codkooda siiyaan iyadoo aan sumad kale lahayn. Waa fursad muhiima oo dastuuriya oo muddo 24 sannadooda soo socotay, lagu bilaabay dadku inay isdoortaan axdigii lagu dhisay Puntland, intii ka dambaysana maalinba wax lagu soo dareeyey. Xuquuqda dastuuriga ah weeye diiwaangelinta codbixiyayaashu. Muhiimado fara badan bay leedahay. Qofku inuu qofka matalaya soo doorto, in qofka lagu doortaa uu yahay qof lala xisaabtami karo bulshada ka yimi, in aad ka helayso fursad ah in dadkeenu ay helaan sumad iyo ID card ay xataa u isticmaalaan adeegyadooda iyo danahooda kale oo maxalliga ah, maadaama ay helayaan ID sumada oo iyaga iska leeyihiin oo featureskooda ku jiraan oo sugan oo macluumaadkooda shakhsiga ku yaal ay waxay rabaan u isticmaali karaan. Waxay kaloo leedahay in ay tahay in bulshadu ay dareento ka mid ahaansho iyo go'aan gaaristooda inay iyagu yeeshaan.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxay magaalada Muqdisho geysay gargaar ay ku wareejisay dowladda Soomaaliya oo ay la wareegeen saraakiisha hay'adda maareynta masiibooyinka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saraakiisha hay'adda maareynta masiibooyinka ee gargaarka qaranka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho xarunta dekedda weyn waxa ay kula wareegeen gargaar raashin ah oo dowladda Imaaraadka Carabta ka yimid, kaas oo loogu talagalay in lagu caawiyo dadka dhibaatooyinka colaadaha iyo abaaruhu ay haystaan qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Maareeyaha hay'adda maareynta masiibooyinka ee Soomaaliya Maxamuud Macalin Cabdulle iyo saraakiil hay'adda ka tirsan ayaa ka qayb galay munaasabad kooban oo Imaaraadka Carabta uu deeqdan ku wareejinaya dowladda federaalka. Safiir ku-xigeenka Imaaraadka Carabta ayaa deeqdaasi ku wareejiyey dowladda Soomaaliya. Maxamuud Macalin Cabdulle, maareeyaha hay'adda maareynta masiibooyinka, ayaa sheegay in Imaaraadku mar walba oo xaaladda Soomaaliya ay noqoto mid adag xilliyada abaaraha iyo colaadaha uu gargaar soo gaarsiiyo dowladda federaalka.
Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan kala wareegno raashin ay dowladda walaalaha Imaaraadku ay ugu tala galeen dadka Soomaalida dhibaataysan oo abaaraha iyo colaadaha la daaladhacayo. Waa maalmo kalentoodan kala wareegayno runtii, muddo dheeray ay soo wadeen camalkan, waana ku mahadsan yihiin runtii. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaysan dowladda Imaaraadku kaliya kama samaysan raashin kaliya ma dhiibto, waxay dhiibtaa horumarintay ka shaqaysaa. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala haddii inaan u sheego, annagu SODMA ahaan raashinka markaan la wareegno waxaan gaarsiinaa dalkoo dhan. Hadda raashinka aan halkan ka dhiibnay dhulkoo maray, wuxuu joogaa Maxaas iyo Moqokori. Waxaan kaloon samaynaa runtii kunfalaktiyada iyo meelaha dhibaatada ka jirto sida Laascaanood oo kalantood, dhaawacyadana waa ka soo qaadnaa, daawooyinka waa geynaa, raashinkana waa geynaa.
Safiir ku-xigeenka dowladda Imaaraadka Carabta ee u fadhiya Muqdisho oo deeqda ku wareejiyey dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in In hogaamiyaha Imaaraadka Carabta uu qeyb gargaara usoo diray Soomaaliya si loogu caawiyo xilliga adag ee abaaraha iyo colaaduhu Soomaaliya ay ka jiraan. Waxaana uu tilmaamay in deeqdan ay tahay mid isugu jirta raashin iyo nafaqooyin loogu talagalay dadka abaaraha ka soo doogay. Ciidamada dabdamiska ee magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka ayaa ugu dambeyn ku guuleystay daminta dab ka kacay suuqa qudaarta ee magaalada Jigjiga, kaasoo la sheegay in badan oo suuqa ka mid ah inuu basbeelay oo dabku burburiyey. Ayaala Cabdiraxmaan, waryahayaga magaalada Jigjiga, ayaa faahfaahinaya.
Halkan aan ku sugannahay waa bartamaha suuqa magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Saaka salaadii subax waxaa ka kacay dab aad u xooggan oo geystay khasaare dhinaca maalka, balse aan geysanin khasaare dhinaca nafta. Ciidamada ammaanka oo iskaashanaya iyo sidoo kale shacabka ayaa ku guulaystay dabkan in ay damiyaan, isla markaasina ay xakameeyaan. Waxaana si degdega markiiba u soo gaadhay ciidamada debdemiska iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada deegaanka Soomaalida. Waxaana ka waraysanay qaar ka mid a darawallada booydaha debdemiyaasha, iyaga oo noo sheegay in ay ku guulaysteen dabkan demintiisa, balse ilaa iyo haatan ay ku howlan yihiin. Xillimaad halkan soo gaadheen?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan soo gaadhnay, walaale, saaka markay ahayd cabbaara 11:40, 11:40 markay ahayd baan soo gaadhnay. Dabkuna ka af ka af isagoo haystaan nimid, gaadhigii u horreeyey imaaday baan ahaa. Ilaahayna wuxuu noogu suurtageliyey, mashaqo adag baa ka dhacday meesha. Dabkuna dee xaaladdu ka kacay ma aanan sii xoogsanno ilaa hadda, gacantii baa ku socoto, waad aragtaan. Haddii Alluu yidhaahdo wixii kaleeta idinkaa ogaan doona, waad arki doontaan laftirkiinnu. Markaga maadaamaan ciidanka ugu horreeyeen nimid ahayn, ciidan iyo shacabba looma kala hadhin meeshu. Ma dab adagna wuu ka kacay oo meento dabkii ugu weynaya Jigjiga soo marana wuu ahaa dabku.
Madka intaas laga yimaado, adigu iyo debdemiska kaleba sidee ku suurta gashay inaad dabkan demisaan ood ku guulaysataan demintiisa?
Kolley taxadarka Ilaahay baa ka haya. Shaqadaannadaas ahayd inaan ku rafaadno, inaan celinno, waan celinnay inta Ilahay inta tabartaannada ahayd.
Intay labadin ku qaadatay?
Wuxuu nagu qaatay adigu muddo 5 saacan la dagaalaynaa.
Meeshu waxay bilaabatay saaka 6dii baa bilaabatay. Annagoo xero joogno quraacayna un baan aragnay qiiqa, moogtahay. Saaka 6dii weli haddana waan ku jirnaa. Intii badiyaal waan ka soo gaarnay, intii labadii bakhaare u sheesay waan ka soo gaarnay, intii u sokaysa un baa gubatay. Weli hadda waan ku jirnaa.
Sidee marka idinku suurta gashay inaad dabkan aad xakamaysaan intaa leeg?
Waxaa nagu suurto gashay xagga booydaha biyihii, shacabkii oo dhan baana caawiyey, ilaa shacabkaa noo soo gurmaday, xagga biyihii baana naga caawiyey inaan ka soo gaarno.
Sidoo kale saraakiisha hay'adaha ammaanka ugu sarreysa oo aan la xidhiidhnay ayaa noo sheegay in aan weli la diwaan gelinin khasaaraha maal ee uu geystay dabkani, balse ay ku jiraan sababtii keentay in ay ogaadaan dabkan iyo sidoo kale khasaaraha uu geystay in ay ogaadaan. Ayaanla Cabdiraxmaan Xaashi, Shakaal TV, Jigjiga.
Ayaala Cabdiraxmaan waa mahadsan yahay. Wixii warar ay ka soo kordhaa khasaaraha iyo waxaa dowladdu ay ka tiraahdo dabkaasi dhaca ka kacay suuqa qudaarta ee magaalada Jigjiga, baraha iyaga bulshada ayaad kala socon doontaan. Magaalada New Delhi ee dalka Hindiya waxaa ka furmay shir madaxeedka heer wasiir arrimo dibadeed ee wadamada ku bahoobay ururka G20 la yidhaahdo. Wasiirada arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo Ruushka Antony Blinken iyo Sergey Lavrov ayaa isaragoodii ugu horreeyay ee foolka foola yeeshay muddo ka badan 9 bilood. Labada wasiir arrimo dibadeed waxay isla soo qaadeen arrinta ka taagan dalka Ukraine ee colaadda ah. Hase yeeshee warbaahintu waxay tabisay in ay labada wasiir arrimo dibadeed ay dhex mareen hadallo kulul oo la xidhiidha colaadda ka oogan dalka Ukraine. Magaalada New Delhi ee dalka Hindiya waxaa ka furmay shirka wasiirada amuuraha dibadda ee dalalka ku bahoobay ururka G20, waxaana xoogga lagu saarayaa qodobo la xidhiidha dhinaca iskaashiga iyo wada shaqaynta. Laakiin xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa u sheegay dhiggiisa Ruushka Sergey Lavrov in Maraykanku uu taageeri doono Ukraine ilaa ugu dambeynta. Blinken ayaa si kooban ula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov oo ka qaybgalaya shir madaxeedka G20 ee Hindiya. Waa markii ugu horreysay oo labadooda si foolka foola ay u wada hadlaan isuna arkaan kadib markii uu bilowday duulaanka Ukraine ee Ruushka sanad ka hor. Sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay in dooda Delhi ay qaadatay Wax ka yar 10 daqiiqo oo labada wasiir arrimo dibadeed ee Maraykanka iyo Ruushku ay kulmeen. Blinken waxaa kale uu Master Lavrov u sheegay in Ruushka uu sii daayo Paul Whelan oo ah muwaadin Maraykana oo xidhan, iyo in Ruushka uu dib u fiirsado heshiiska xakamaynta hubka nucleerka ee START la yidhaahdo ee dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweyne Putin inuu ka baxay. Sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa warfidiyeenka u sheegay in labada wasiir arrimo dibadeed hadallo kulul ay isdhaafsadeen muddadii 10-ka daqiiqo ahayd ay wada kulmayeen. Sarkaalku ma uusan sheegin sida ugu jawaabay Lavrov markii hadallo qallafsan uu ku yidhi, sida uu tilmaamay Blinken, balse waxa warbaahinta gudaha Hindiya ay sheegeen in doodo kulul ay dhex mareen labada wasiir arrimada dibadeed. Shirka G20 ee wasiirada arrimaha dibadda ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray sidii qorshayaasha dhinaca xasiloonida caalamka loo hirgelin lahaa. Sanadkan shirka G20 ee ka furmay dalka Hindiya waxa weeye oo halkudhig ay Hindiya uga dhigtay "Hal dhul, hal qoys iyo hal mustaqbal". Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka waxay sheegtay in Blinken uu caddaystay inuu la hadlo Lavrov, balse ma uusan ka hadlin, bay dhaheen, arrimaha la xidhiidha dhibaatooyinka caalamka. Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi oo khadka Zoomka kaga qayb galay shirka wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada G20 ayaa ku booriyey in xalku uu yahay in la wada raadiyo mustaqbal si midaysan u taabanaya dhammaan caalamka oo dhan. Labada wasiir arrimo dibadeed ee Maraykanka iyo Ruushka ayaa markii ugu dambeysay labadood waxay ku kulmeen magaalada Geneva ee dalka Switzerland sanadkii 2022-kii Janaayo. G20 waxaa sidoo kale lagu soo qaadi doonaa xasaradaha caalamka, qalalaasaha dunida ka taagan dhinaca dhaqaalaha iyo weliba in dunida dhaqaalaheedu uu sii hoobanayo. Kulankan wasiirada arrimaha dibadda ah ee wadamada G20-na waxaa xigi doona shir madaxeedka madaxda sare ee dalalka ku midaysan G20. Waa hagaag khiyaartana daawatay, warbixintaasi ayaana u dambeysay guud ahaan war iyo wacaal waxaanu caalamkeeni ka haynay. Anigoo Maxamed Baashiyax ayaa idiin warramayay, aniga iyo asxaabtii warka igala qayb gashayba. Warkan warka xiga intaan ku kulmayna, haddii Alla yidhaahdo, ammaan Allah.